Pope Francis, baadarigii ugu sarreeyay kiniisadda Katoliga, ayaa ku geeriyooday da'da 88 jirka kadib 12 sannadood oo kiniisadda uu hogaamiye ka ahaa. Ninka ugu awoodda badan ee haya lacagaha iyo maamulka kiniisadda Fatikaanka, oo ay tahay inuu dhimashadiisa shaaciyo, ayaa si rasmi ah u xaqiijinaya. Sida caadada ay tahay, Carbalengo waxa uu dul istaagayaa meydka Boobka, waxa uu saddex jeer ku dhawaaqayaa magaca kiniisadiisa. Haddii uu u jawaab celin waayo, waa uu dhintay. Taasi waxay la macno tahay inuu boobkii dunida ka tegay. Baadariyada ayaa lagu wargelinayaa markaasi kadib, qolalka kiniisadahana albaabada ayaa la isugu dhufanayaa. Qayb kale oo dhaqanka diimeedka ka mid ah waa kala jebinta fargashiga baadariga. Fargalku waxa uu astaan u ahaa awoodda boobka, iyo haddii la kala jebiyana taasi waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba awooddii xukunkiisa uu soo dhammaaday. Markaasi kadib ayaa dadweynaha lala wadaagayaa, waxaana la gelayaa 9 maalmood oo baroordiiqa. Ku dhowaad 4.1 bilyan oo Katoliga ayaa u baroordiiqaya Pope Francis. Wax yar kadib waxaa bilaabanaysa isriixriixa dhinaca xukunka ah oo inta badan qarsoodi u dhacaysa. Hase yeeshee intaasi ka hor ayaa waxaa qabsoomaysa munaasabadda aaska baadariga. Aaska baadariga hore ee Pope John Boobkii labaad oo 2005tii geeriyooday waxa uu ahaa mid ka mid a kuwii ugu weynaa ee taariikhda. Waxaa isugu soo baxay 4 milyan dad lagu qiyaasay si ay ugu baroordiiqaan boobka. Magaalada yar ee la yidhaahdo Vatican, oo ah ismaamul diimeed yar oo madax bannaan kuna taalla bartamaha magaalada Rooma ee caasimadda dalka Talyaaniga. Dhaqan ahaan baadariga waxaa lagu aasaa saddex naxash oo noocyada alwaaxa ah, laakiin Pope Francis waxa uu asaga horay uga sii dardaarmay in lagu aaso naxash alwaaxa oo midabkiisu cad yahay oo ay ku dahaaran tahay maadada sinkiga la yidhaahdo, taasoo aan lahayn muuqaal dhalaalaya. Waxa uu horay usii dalbaday in keliya meydkiisa la dhex jiifiye naxashka korka laga daboolay si halkaasi dadka ay ugu maamuusaan. Faransiis waa baadarigii ugu horreeyey ee muddo qarni ah lagu aaso meel ka baxsan kiniisadda Fatiga ee magaalada Rooma. Waxaa horey loogu aasay baadarigii kale ee la odhan jiray Benedetti, kaasoo si aan caadi ahayn isaga casilay xilka da'diisa oo weynaatay awgeed. Baadarinimada Faransiisko waxa ay horseeday waxyaabo badan oo markoodii ugu horreysay dhaca, iyadoo uusan weligii joojin inuu isbeddello ku soo dabaalo kiniisadda Katoliga. Wuxuu caan ka dhex ahaa bulshada dhaqameedyo badan. Wuxuu ahaa baadarigii ugu horreeyay ee ka soo jeeda Americas amaba Hemisferta Koonfureed. Taniyo markii ninka Suuriya ku dhashay ee George uu geeriyooday sanadkii 741gii, ma jirin baadariga Rooma oo aan Yurubiyaan ahayn. Wuxuu sidoo kale ahaa waa Pope Francis ee qofkii ugu horreeyay ee ka tirsan bulshada Jesus ee loo doorto madaxda St Peter, dadkan oo loo yaqaano Justus. Taariikhiyan Rooma ayaa shaki ka qabi jireen. Ninka uu bedelay Francisco wuxuu ahaa baadarigii ugu horreeyay ee si iskiisa howlgab u noqda ku dhowaad 600 oo sano iyo ku dhowaad 10 sano intii Vatican ay yeelatay laba baadari. Isagoo ahaa Argentina, da'diisa toddobaatameeyadii ayuu ku jiray markii uu baadari noqday sanadkii hore. Waxaase la rajaynayaa, ayay dhaheen, in taariikhdiisa uusan u baran howlahaasi ay ka caawin doonto dib u cusboonaysiinta Fatikaanka iyo dib u soo noolaynta howlwadeennada barakaysan ee kiniisadda. Balse maamulka Fatikaanka dhexdooda qaar ka mid ah oo isku dayaya Faransiisa isbeddel waxaa laga hor keenay diidmo, iyadoo qofkii xilka kala wareegay oo geeriyooday sanadkii 2022dii oo caan ka sii dhex ahaa kuwa dhaqanka adag u leh diimaha. Guud ahaan dadka aaminsan diinta Katoliga ayaa maanta waxa ay u tahay maalin aad mugdi u ah, maadaama uu dhintay Katoligii ugu weynaa ee baadariga Pope Francis, kaasoo adduunka oo dhan aada looga yaqaanay. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.